Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan dilalka ku jira iyo qaabka loo geysanayo layaab kale, iyo markii la ogaado qofka dilka geystay, idinka ayaa yaabi doona. Bal qofkaasi waxa basiidka ah oo dilkaa ku geystay. Xataa dadka qaar waxaa isdhehaysaa markay dil geysanayaan may waalan yihiin, war waxaan yarka ah maa dil kalifi kara? Laakiin qisada ayaan ku ogaan doonaa waxaasi waxay yihiin. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, taariikhdu markay ahayd 2010-kii. 2010-kii waa barbilowga qisada, laakiin qisadu wakhtigii si rasmiya u dhacday waxay ahayd 2018-kii. Laakiin aan dib usoo noqonno si aan qisada yani waxyaalo badan aan ugu ogaano. 2010-kii ayaan ka bilaabanaynaa. 2010-kii waxaa jirtay gabar la dhaho Muna. Muna da'deedu 30 sano jir ayay ahayd. Ciyaalnimadeedii ama markay yareed waxay la nooleed qoyskeeda. Qoyskeedu qoys aad u fiican oo gabadhooda jecel ayay ahaayeen. Gabadha Muna ah wax cadaadisa lama saari jirin, dhibaatooyin yacni inay carooto ah ama qoyska ay ka tagto, ka fogaato, waxaasoo dhan waa laga ilaalin jiray. Gabar la jecel yahay oo xaafadda boqoradka ah, sharafta xaafadda ah ayay ahayd. Muna qoyskeeda faqiirna ma ahayn, taajiriinna ma ahayn, yacni dhexdhexaad ayay ahaayeen, qoys iska ladan, hanti fiican haysta. Sidaasay tahay, shay kasta ee Muna u baahato waalidkeed way u keeni jireen. Muna waalidkeed waxay aad ugula dadaali jireen waxbarashada. Waxbarashada ayay geliyeen, gabadheenna waxbaro. Munana waxay ahayd gabar aad u maskax furan, gabar aad u dadaal badan, gabar aad u caqli badan. Waxbarashada ayay ku dadaashay, wakhtigeeda ugu badanna way ku bixisay, ilaa ay Muna noqotay gabar waxbarashada xariifad ku ah, qoyskeeda gabar ka farxisa oo la jecel yahay. Xaafadda markii la arko Muna, aabbaheedii hooyadeed indhaha uunbay ku duugsadaanba. Gabadhaas farxaaniyadda ah, furfuran, waxbarashada say ugu fiican tahay, mustaqbal fiican bay gabadhu laheed, riyooyin fiicfiican. Sidaasay tahayna waxbarashada dugsiga sare midda ugu sarreysay ayay ka mid ahay. Yacni iskuulka ay dhiganaysay ayadaa kaalimaha ugu sarreeya keeni jirtay. Guulo fara badan ayay ka soo hoysay dugsigeedii sare. Sarraynta ay dhibcaha sare ku baastay waxay keentay inay ku biirto kuliyadda dhakhtarnimada si ay u noqoto badbaadiyaha dadka, beri ka maalin si ay u badbaadiso bulshadeeda. Qof kastoo caafimaadka barta, hadday ahaan lahayd kalkaaliso ama kalkaaliye, hadday ahaan lahayd umuliso, waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin inay qof bini aadan ah ay naftiisa badbaadiyaan. Xataa hadduu ahaan lahaa shay baariste, yacni qof kastoo caafimaad la xiriira badbaadada bulshada ayuu u taagan yahay. Ayaduna yacni heerka sare ayayba joogtayba, oo waxay rabtay bulshada in ay daaweyso, xanuunada halista ka daaweyso, si ay beri ka maalin u noqoto dhakhtarad samcad leh, nolol badanna badbaadisay. Markaa gabadhii waxbarashadii dhakhtarnimada ayay ku dadaashay, waqtigaas sida u waday, ugu dambayn way dhammaysay. Waxay noqotay dhaktarad yacni xilligaa soo qalinjebisay. Markay soo qalinjebisay, dhibco sare ayay ku baastay, maadaamay gabadhu markii hore dadaal fiicneed. Sidaa darteed markiiba shaqo ayay heshay. Markiiba horaa loola booday oo mid ka mid ah hosbitaalada dowladda ee dalka Masar ku yaala ayay ka shaqo heshay. Mushahar fiican ayay qaadanaysay. Laakiin sidaasay tahay, Muna sida dadka qaar oo kale waalidkeed ma hilmaamin. Isma dhihin markay mushaharka qaadatay meel kale deg, mushaharkaaga adigu isku ekisii, iska cun, isma oran. Waxay bilowday inay waalidkeedana waqti siiso, ay ilaaliso, sidoo kale mushaharkeeda qaar ka mid ahna ay waalidkeed siiso, sababtoo ayada kusoo tiriya tacab beeleen, ayaga wax soo baray, intaasoo la ekisiiyey. Muna guriga waalidkeed ayay iska joogtay, shaqadeedana way ka shaqaynaysay, waalidkeedna wax walbay u baahan yihiin way u qabanaysay. Sababtoo xilligaa waalidkeed way waaweynaadeen oo da'dii markii hore iyada ugu shaqaynayeen ma joogaan. Waqtiga ayada wixii lasoo baray laga maali lahaa ayay joogtaa. Sidaasay tahay, Muna waxbarashadii la barayay intaasoo sano laguma khasaarin. Waalidkeed ayay caawinaysay, wax walba u baahan yihiin ayay siinaysay, ilaa ugu dambayn gabadha sidaa boqoradda u ah lasoo doontay. Nin ayaa soo doontay. Ninkaa waxaa la dhahaa Axmed Cabdallah. Axmed Cabdallah sida Muno oo kale waa dhakhtar, waa nin jaamici ah.
Munana hosbitaalka ayuu ku arkay gabadha quruxda badan, firfircoon, aqoonta leh, degan, sida adag u shaqaynaysa. Markuu arkay ayay qancisa, wuu ka helay. Sidaa darteed qoyskiisa ayuu soo kaxaystay isagoo aan gabadha jeceyl u sheegan, shukaansan. Yacni guur waxaa jira mararka qaarkood gabadha lasoo doonto, kadibna gabadha iyo wiilka markay iska helaan sida la iskaga daraba, ayadoon dee shukaansiyo waxaa la marin, taleefon iyo waxaa lagu wada hadlin. Guurka noocaasa ayuu Axmed u socday oo wuxuu is yidhi gabadhan haddii mataqaanaa inta goorgoorta aadan doonan, mid kaloo meelaha intuu kasoo baxo arko gabadhan wanaagsan ayuu kaa dafayaa. Intaan marka lagaa dafin gabadha, daahna hortii dafanaa joogee, gabadha reerkooda u tag, ama ha laguu soo diido ama ha lagu ogolaado, qoyskaaga kaxayso. Axmed qoyskiisa ayuu soo kaxaystay, siduu usoo watay waxa uu tegay Muna waalidkeed. Muna waalidkeed markuu u tegay, waalidka Axmed waxay u sheegeen in wiilkooda Axmed ay u doonayaan in uu gabadhooda guursado. Markaa qoyska Muna waxay rabaan dee gabadhooda nin fiican oo samcad iyo sharaf leh inay ku daraan. Qof kaste gabadha quruxda badan wuu soo doonan karaa, wuu ka heli karaa, laakiin muhiimaddu waxa weye qofkaa soo doontay yuu yahay. Ma qof nolosha ka dhacaa? Ma qof gabadhaa ku habboonbaa? Ma qof dhaqan kara oo guri geysan karaa oo biilan karaa? Mise waa midaan ku habboonayn oo gabadha si xun ula dhaqmaya, xaasas hore soo xumeeyey? Yani waxaa muhiim ah qofka markii gabar lagu darayo ama loo guurinayo in backgroundgiisa hore la og yahay waxa uu yahay qofkaasi. Qofkaasi ma qof wanaagsan baa? Wax dhibaata ama geysan miyaa? Ma dilaaba? Waxaasoo dhan waa in la ogaadaa, sababtoo ah dilaa haddaad gabar iskaga darsatid, dee gabadha beri kamaan wuu kaa dili karaa. Marka waxa loo baahan yahay qofkaas wuxuu yahay oo dhan inaad soo tixraacdid oo aad ogaatid. Marka qoysaska wanaagsan badanaa waxay ka eegaan wiilka ay gabadha ku darsanayaan cidduu yahay ayay ogaadaan, shakhsiyadiisa, halkuu ka soo jeedo, wuxuu qabto, nin fiican ma yahay. Waxyaalahaasoo dhan ayay qoyska wanaagsan markay gabadhooda wiil ku darayaan ay ka eegaan. Marka sidaa darteed mar walba waalidku gabadhahooda waxa uu la jecel yahay shaqsi wanaagsan oo anfici kara. Marka gabadhana looma baahna inay waalidka ka horboodo oo ay degdegto. Waxaa loo baahan yahay waalidka taladiisa inay qaadato, waayo waalidka marnaba wax xun kulama doonayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa yacni dumar waalidkood ka dul tallaabsanaya, iska guursanaya shaqsi aan yani xataa biili karin, xataa waxba siin karin. Laga yaabo shaqsigaasi guriga hooyadii inuu bariis ka cuno oo isaguna uu ku dhaho halka aan bariis ka wada cuno. Arrinkaasi yacni mararka qaar wuu dhacaa, laakiin sidaasay tahay waxyaalahaas waa waxyaalaha badanaa keena furiinka badan. Qofku markuu dhaqaale ahaan, jir ahaan, caqli ahaan uu guur u diyaarsan yahay, markaasoo kale ayaa fiican in uu guursado. Sidoo kale gabadhuna yani qof ku habboon inay raadsato. Marka gabadhan qoyskeeda yaan sheekada ku dheeraane, gabadhan la dhaho Muna qoyskeeda gabar ay jecel yihiin ayay ahayd, gabar ay ka kaftamaan ma ahayn. Laakiin kolba wuxuu qoran qofka ma seegayaane. Muna waalidkeed waxay weydiiyeen waalidka Axmed, wiilkiinu muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa? Markaa waalidka Axmed waxay u sheegeen in wiilkooda uu yahay wiil dhakhtar ah, hosbitaalkii Muna ka shaqeysa ka shaqeeya, mushahar fiican qaata, sidoo kale jaamici ah, waxbartay. Gabadhana uu ka helay hosbitaalkee marka ka shaqeysa uu ka shaqeeyo, gabadhana hosbitaalka ku dhex arkay uu ka helay. Marka wuxuu doonayaa bay dheheen gabadhiina in uu guursado. Marka annaguna waxaan naga soo doonay waa gabadhiine, gabadhiina nagu dara. Abuu Muna markuu arkay dee wiilku inuu wanaagsan yahay, hosbitaal uu ka shaqeeyo, dhakhtar yahay, mushaar fiican qaato, wuxuu is yidhi dee isagay gabadhaada isku soo baxayaan, labaduba waa dhakhtariin, isaguna waa dhakhtar, iyaduna waa dhakhtarad, way isfahmayaan, maxaa isugu diidayaa buu yidhi. Labadoodi wuxuu yidhi waan ogolahay inay isguursadaan. Markaa Muna ayaa loo yeeray. Muna ayaa la yidhi sida sharciga wiilku wuxuu ku baahan yahay inuu ku arko. Kolba hore ayuu usoo arkay, laakiin labadoodii si ay u sheekaystaan gaar ahaan meel gaara ayay isla tageen, way sheekaysteen, way is yara fahmeen. Laakiin sidaasay tahay Muna waxay tiri waqti ayaan u baahnahay. Ayada ruuxeeda qof caqli badan ayay ahayd. Waxay tiri waqti ayaan u baahnahay, waxaan rabaa yacni inaan xoobaa dabeecadihiisa ogaado, aan baryo sheekaysano, maadaama markii hore aan si fiican u sheekaysan oo si degdega iisoo doontay, waxaan rabaa dee si fiican inaan isaga ogaado. Waayahay baa la yidhi. Qoyskii way ka ogolaadeen arrinkaa. Muna iyo Axmed muddo ayay wada socdeen, way sheekaysanayeen, hadba meherad bay tegayeen, hoteel, sida u sheekaysanayeen way isdabeecad fahmeen. Munana waxay dareentay Axmed inuu yahay shaqsi wanaagsan oo yahay shaqsi u qalma, degan, dabeecad wacan, sheeko wanaagsan. Markii waxaasoo dhan ogaatay Muna waxay tiri waan ogolahay inaan Axmed guursado. Marka Muna iyo Axmed waxay isguursadeen taariikhdu markay ahayd 2010-ka ayay isguursadeen. Bilo yar kadib gabadhii Muna ahayd uur ayay qaaday. Uurkaasna ilmaheedii koowaad ayuu ahaa. Ilmaheedii koowaadna waxay dhashay taariikhdu markay ahayd 2011-kii, wiil ayuu ahaa. Wiilkaas waxay u bixiyeen Cabdalle.
Oo wiilka waxay ugu magacdareen awowgiis, yacni Axmed aabbihii ayaa loogu magacdaray. Saa darteed muddo markay joogeen, Muna ay shaqaynaysay, ninkeeduna uu dhan ka shaqaynayay. Ugu dambayn ninkeeda Axmed Muna waxa uu helay shaqo Sacuudiga ah. Markaa wuxuu go'aansaday inuu Axmed dalka Sacuudiga uu tago si uu halkaa uga shaqeeyo, waayo waa fursad. Sacuudiga lacag badan ayaa taalla. Masar lacagta lagu qaato lacag 15 jibaar ilaa 20 jibaar ka badan ayuu bisha ku shaqaynayaa. Marka wuxuu go'aansaday dalka intuu tago inuu kasoo faa'iidaysto fursadda shaqada. Saa darteed Axmed ma rabin keligiis inuu meeshaa tago, waxa uu rabay isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisaba inay halkaa wada tagaan oo halkaa ay joogaan. Laakiin Muna iyadu ma yara doonayn inay dalka Sacuudiga ay tagaan, sababtoo ah waddankan ay joogtay Masar ayay mushaar fiican ka qaadataa shaqada ay ka shaqayso, shaqo fiicanna way u socotaa. Laakiin Axmed wuu ka diiday, sababtoo Axmed nolol fiican inay ku noolaadaan ayuu rabay isaga iyo Muna. Muna ayuu wuxuu ku yidhi, dhegeyso Munay, annaga haddii aan halkaa tagno adigana shaqo ayaad helaysaa, anigana shaqo ayaan helayaa, labadiinaba shaqo fiican ayaan helaynaa, mushaar fiican ayaan qaadanaynaa, nolol fiican ayaan dhisanaynaa. Markaan halkaa hanti badan kasoo xantufno, hanti badan aan kasoo qaadano, ayaan dalkeenna dib ugu noqonaynaa, halka ayaan wax ka dhisanaynaa, ganacsiyada rabna ka samaysanaynaa, guri baa dalkeenna dib uga gadanaynaa. Mushaharka hadda Masar ka qaadano waxaa laga yaabaa sanadkii dhan mushaharkaan qaadano inaan Sacuudiga hal bil ku shaqayno. Marka Munay, fursadda qaaliga ha naga beerdarayne, inaga keen waddanka. Muna markaa ninkeeda Axmed arrinkaa way ku waafaqday. Markay isfahmeen waxay go'aan ku qaateen inay aadaan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada la dhaho Yanbul. Magaaladaas ayay soo aadeen, dalka Sacuudiga ayay yimaadeen. Markay dalka Sacuudiga yimaadeen, shaqo ayay horta Axmed ninka ahaa shaqo ayuu helay, halka Muna xaaskiisana uu shaqo u raadiyey. Markiiba ayaduna shaqo bay heshay hosbitaal, isaguna wuxuu helay shaqo jaamacadeed, yacni jaamacad inuu macallin ka noqdo ayuu helay oo mushaar fiican ayuu qaadanayay. Laakiin shahaadada ay Muna haysato iyo shahaadada Axmed uu haysto, shahaadada ay Muna haysato ayaa ka sarreyso, mushahar ka fiican kan Axmed oo ka badan ayay qaadanaysay. Almuhiim, markay Sacuudiga sanad ay ku wada noolaayeen, wiil kale ayay u dhashay ninkii Axmed ahaa. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Cumar. Cumar markay u bixiyeen, Muna gabadha ahayd shaqadii baa ku adkaatay, waayo hooyay noqotay, caruur ayaa guriga u joogtaa, caruurtii ayay rabtaa inay xanaanayso, dhanka kalena waxay rabtaa inay ka shaqayso. Laakiin halka ninkeeda uu rabo dee xaaskiisa inay shaqayso, waayo wuxuu rabaa dhaqaalo inuu kor u kaco labadoodaba. Sidaasay tahay Muna ayadoo howlahaasoo dhan isku haysa ayay haddanana shaqaynaysay. Inkastoo ninkeeda Axmed uu shaqada uu hayay yacni mushaharkeedu aad u badneen, laakiin ayada waxay doonaysay caruurteeda iyo ninkeedaba inay wada ilaaliso. Sidaa darteed odaygeeda ayay wax la raadinaysay siduu ku heli lahaa shaqo kale, ayaga noloshoodana ku anfici lahaa, ayaduna ay ku nasan lahayd. Sababtoo gabadhu markay hooyo noqoto, caruur ay dhasho, gurigii shaqo ayuu ka sugaysaa, sidoo kale bannaanka shaqo markay ka sugayso, yacni waa rafaad badan. Gabadhu waxaa badanaa ay jeceshahay markay carruur dhasho, hooyo noqoto kale, caruurteeda inay guriga iskaga haysato, iska xanaanaysato, ay korsato, ninkeeda una uu usoo shaqeeyo. Badanaa dee shaqada caadiga ahba gabdhuhu guriga ayay ka shaqeeyaan, ragguna bannaanka ayay ka shaqeeyaan. Marka qaarkoodna waxay ku xiran tahay labada qof isguursanaya siday ku heshiiyaan. Marka labadoodu yacni mid walba shaqadiisa inuu wato markii hore ayay ku heshiiyeen. Laakiin Muna waqtigan culays ayaa soo fuulay. Maadaama culays soo fuulay, waxay tiri ninkaaga shaqo kale raadi. Muna gabar furfuran oo qaabka u shaqayso, aqoonteeda aad uga heleen ayay ahayd. Hosbitaalka ka shaqaynaysay. Hosbitaalka markay ka shaqaynaysay ayay waxay bilowday inay bal fursad shaqo ka raadiso. Ilaa ugu dambayn fursad shaqo ay ka heshay, boos kaloo ka bannaan ayay hosbitaalka aragtay. Markaa booskeedii ayay ninkii maamulaha hosbitaalka ka ahaa waxay tiri ninkayga ayaa ninka shaqadan kusoo baxaya ah, wuu ka shaqayn karaa, waa dhakhtar, isku wax ayaan baranay, marka waxaan rabaa ninkaas inuu xaggan ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi waa caadi, wuu imaan karaa, wuu ka shaqayn karaa, waa u yeeri kartaa, shaqadiisa wuu soo geli karaa. Markaa Muna waxay bilowday arrinkaas inay kala tashato ninkeeda Axmed. Laakiin ninkeeda Axmed isagoo mushaar fiican aan qaadan, isagu ma rabin shaqo kale inuu qabto. Halkaa shaqo gelinka ayuu rabay inuu ka shaqeeyo, kadibna guriga iska yimaado, iska nasto ayuu rabay. Ayaduna waxay rabtay dee ninkan inuu karti yeesho, laba shaqo isku qabto, ayaduna ay nasato. Laakiin ayada ayaa tiri Axmedow kaale meesha ka shaqeey, mushaar fiican baad qaadanaysaa. Ah buu yidhi, ani halkaa shaqa igu filan. May bay tiri, dhegeyso, annaga waxaan rabnaa nolosheena inaan kor u qaadno, lacago badan inaan faa'iidno, marka waxaa habboon inaad xagga ka shaqaysid. Waayahay ayuu yidhi, isagoo isku khasbaya, yacni talada xaaskiisana qaadanaya, ayuu bilaabay inuu xaggaa ka shaqeeyo. Laakiin waqtigu siduu u socday, carruurtii ayaa koreen. Carruurtii markay koreen xoogaa soo weynaadeen, Axmed wuxuu go'aansaday inuu carruurtiisa dib ugu celiyo dalkii Masar.
Sababtaa wuxuu is yidhi dalkan aad joogto waa dal ka baxsan dalkaagii, mana habboona carruurtaadu inay dalkan ku koraan. Xaaskiisa ayuu u yimi, wuxuu yidhi, "Dhegeyso xaaskaygiyey, waa inaad isdiyaarisaan, dib waxaan ugu laabanaynaa dalkeena Masar." Xaaskiisa ayaa yaabtay, waxay ku tiri, "Axmedow, i dhegeyso, see wax u wadaa? Maxaa dalka Masar haddan ka doonaynaa? Waddankan aan joogno waa Sacuudiga, lacag fiican baa qaadanaa, mushahar inagu filan, lacaga badan waa shaqaysanay, lacaga badan aan sii biirsanno, nolosheena aan kor u dalacno, horumar aan samayno, riyooyinka aan leenahay aan ka rumayno, xagee inoo wadaa?" Axmed ayaa yidhi, "I dhegeyso xaaskaygii, aniga ma doonayo carruurtayda dal aan dalkoodii ahayn inay igaga koraan." Markaas intay soo eegtay tiri, "I dhegeyso Axmedow, dal aan dalkeena ahayn ah, dalkan aan joogno waa dalka Sacuudiga, waa dowlad Carab ah, ma ahan dowlad reer galbeed ah, ma joogno Yurub," bay tiri. "Waddanka aan joogno waa Sacuudiga, hadday carruurta ku koraan ma aha waddan ay diin kale kaa qaadanayaan, ma ahan waddan carruurtaada lagaa xoogayo, waa waddan Carbeed weeye, diintiiyo dhaqanka ay ku barbaarayaan." May buu yidhi, wallay ka tahay, kaa yeeli maayo, aniga dib waxaan rabaa inaan ugu noqdo dalkii Masar, aday ku jirtaa gabaray, soo raac, aniga waan tegaya, beri subax inaad isdiyaarisaa. Muna waxay aragtay ninkeeda inuusan go'aanadeeda qaadanayn, sidaa darteed maadaama mar walba de amarka isagu uu leeyahay, uu yahay dee qofka ugu sarreeya oo amarka guriga ka soo go'o, waxay go'aansatay, waxa uu go'aansaday inay la qaadato. Kadibna ninka Axmed ahaa xaaskiisi waa uu soo kaxeeyey, ayadoo Muna weliba ku qanacsanayn, alaabteeda ayay diyaarsatay, dib wuxuu ugu soo celiyey dalka Masar. Dalka Masar markay ku noqdeen, waxay degeen gobolka loo yaqaano Kafra Sheikh. Gobolka Kafra Sheikhna qoyska Axmed ayaa hore usii degnaa. Markay gobolka yimaadeen, toos waxay u degeen guriga hooyada Axmed, yacni Umma Axmed gurigeeda ayay degeen. Halkaa markay degeen, laakiin ma doonay ninkan Axmed la dhaho guriga hooyadii inuu kusii nagaado, sababtoo ah wuxuu diidanaa buuqaasi jaamka inuu dhex galo. Waxa uu rabay guri kale uu gaar u leeyahay in uu dego. Sidoo kale Muna ruuxeeda ayadu kuma qanacsaneen gurigaa. Marka waxay sii degeen intay guri kale ka iibsanayaan gobolkaas, maadaama ay lacago fara badan soo shaqaysteen inta ay ku maqnaayeen dalka Sacuudiga. Muna way iska sugtay odaygeeda, laakiin waxaa aragtay inuusan qumanayn, inuusan sidii hore u muuqan. Laakiin sidaasay tahayba markiiba guriga ayuu iibiyey. Kadibna guriga hooyadii Axmed way ka guureen oo waxay degeen guriga oo odaygeedu u iibiyey. Muna markuu gurigaas ay degeen, taariikhdu xilligaas waxay ahayd 2015-kii, gabadh ayaa u dhalatay. Gabadhaas magaceeda Liina ayay u bixiyeen. Gabadhaasi markay u dhalatay, dee qoyska hadda way koreen, saddex ilmood ayay haystaan, yacni marba mar ka dambeeya way sii siyaadayaan. Qoysakani aad ayay isugu faraxsanaayeen. Sidoo kale carruurtii waxay geeyeen dugsi si carruurta waxbarashada dhankeeda uga dhismato, ay noqdaan dee carruur waxbartay sida hooyadood iyo aabbahood oo kale. Laakiin qoyskaasi farxaddaas iyo reeraynta muddo dheer kuma sii socon. Waxaad ogaataan dee qoys walba oo qurux badan mar unba waxaa soo maraysa tijaabo adag baa soo maraysa. Tijaabada hadday ka gudbaan oo u adkaystaan oo u samraan, yani qoys guulaysta oo mar walba farxadooda sii jirto ayay noqonayaan. Laakiin tijaabada hadday ka guulaysan waayaan, qoys fashilmay ayay noqonayaan. Halkaasna dhibaato ayaa ka dhacaysa. Marka musiibada ama dhibaatada soo dhex gashay ayaa waxay tahay Axmed hooyadii, Ummu Axmed, ayaa gabadhii Muna ahayd daba dhigatay. Bal kaale ka reeb, sodohdeed ayaa daba dhigatay. Sidee ayay u daba dhigatay ayaad isweydiinaysaan. Waxay samaysay, sodohdu way soo tagtaa guriga Axmed bay timaadaa. Waxay u timaadaa gabadhii Muna ahayd. Muna ayay wax ku dhahdaa, "I dhegeyso, adiga horta waxba ma tihid," bay ku dhahdaa, "waxba ma tihid adiga, shayna ma tihid adiga. Sooma ogid wiilkayga Axmed inuu Sacuudiga kuu qaaday oo ku geeyey? Wiilkayga Axmed yacni wiil dhaqan wanaagsan oo fiican weeye. Haddii aadan wiilkayga Axmed aadan heli lahayn, waxba ma noqoteen. Wiilkayga Axmed yacni gabadhii heshay nasiib bay leedahay, adiga nasiib baad leedahay, Axmed baad heshay, waa inaad ducaysataa." Muna markaa waxay dareentay inaysan maamadani ay doonayn yada iyo Axmed inay isku sii waaraan. Qaabkii hadalladeeda u dhigayso, Muna ayaa tiri, "Hooy, hadduu Axmed yacni wax fiican ii sameeyo, mar walba waa ninkaygii, mar walba yacni halkuu ii taagan yahay buu ii taagnaanayaa, anigana xaaskiisa ayaan ahay, laba nolosha ku midoobay ayaan nahay, doonaynana nolosha inaan isla dhammaysano." Markaa ayay tiri, "Haa, waa runtaa, laakiin adiga gabar fiican ma tihid, ninkaaga si fiican ulama dhaqantid, reerkaaga guriga ma hagaajisid, intaa shaqo ayaad ku maqan tahay, bal fiir gurigiisu uu wasakh badan yahay." Hadda guriga aan wasakh lahayn ayay meelo yar yar inta wasakh ka soo qabata dhahdaa. Yacni qofku markuu ku xastayo ama dhibaato kaa doonayo, yacni suu kugu dhibaateeyo ma garan waayo, wax khayaaliya buu soo qabanaya. Waxay soo qabataa wax khayaaliya, dhahdaa, "Guriga hagaaji, nadiifi." Munana way iskaga dulqaadataa, waxay ka soo qaadaa hooyadeed oo kale.
Sababtoo ah guriga ugu imaanaysa waa guriga Axmed iyo Muna ay degan yihiin. Xataa gurigeedii ma ahan, sababtoo gurigeedi way kasoo guureen. Muna waxay dhihi kartaa guriga anaa ka mas-uula, saa doonaa ka yeelaya maamo, ina kala wareeji way dhihi kartaa, laakiin way xushmaynaysaa, qadarin ayay u haysaa maadaama gabar wax barato aqoon-yahanada ay tahay. Kadibna waxay bilowdaa inay gidaarka hagaajiso, nadiifiso. Sidaasay tahayna Muna gabadhan waa gabar weli shaqaysa, hosbitaalka ayay tagtaa, way shaqaysaa, haddana way ka timaadaa, caruurteedii bay daryeeshaa, cunto u samaysaa, ninkeeda wax u diyaarisaa, shaqooyin fara badan ayay isku haysaa. Yacni shaqadii ninku qaban lahaa bannaanka kasoo qabataa, shaqadii gurigana way qabataa. Yani waa gabar laba shaqooley ah, yani gabar aan la heli karin weeye, shaqada qaabka u qabanayso, firfircoonideeda, aqoonteeda. Laakiin mar haddii bilo lagu daba dhigo, kaale kaa reeb weeye. Muna rafaad ayay islaantani marinaysaa. Laakiin sidaasay tahay Muna waa dulqaad badan tahay. Sideeda waxaad ogaataan, dulqaadku waa geemka guusha. Yacni dulqaad hadduu qofku leeyahay oo wax ku dulqaadan karo, qofba waa qofka uu ka dulqaad badan yahay, guusha uu kaga dhow yahay, ka samir badan yahay, ka dulqaad badan yahay, waxyaalo badan u adkaysan kara. Muna marka waxay ahayd gabar aad u dulqaad badan, aad u adkaysi badan. Si kasta islaanta ugu timaado, si kasta wax ugu sheegto, si kasta u canaanato, hooyo soo dhowow uunbay afka ugu haysaaba. Yacni kelmad kaleba kumaba dhahdaba. Hooyo waxaad na amartid waan samaynaynaa, amarkaaga ayaan qaadanaynaa, waalidkiin ayaa tahay. Markay islaantu aragtay dhanka Muna inaysan waxba iska bedelayn, gabadhaa degan, dulqaadka badan, wax walbay amarta samaynaysa, ayay isteedee gabadhan waxba kama samayn kartide, bal dhan kale waa inaad martaa. Waxay bilowday inay gabadha ka soo marto dhanka ninkeeda, dhanka ninkeeda Axmed. Axmed ayay u tagtaa, waxay dhahdaa: Axmed oo i dhegayso, adiga Muna mushahar bay qaadataa, adigana mushahar baad qaadataa, way kaa mushahar badan tahay maadaamay kaa aqoon badan tahay. Adigu wixii lagugu soo baray waa lagugu khasaarayba, sababta dadku waxay dhahaan gabadha ayaa ninkeeda ka aqoon badan, ka mushahar fiican. See kaaga mushahar fiicnaan kartaa, see kaaga aqoon badnaan kartaa adigoo ninkeeda ah? Gabadha waxa loo baahan yahay dee mushahar, hadday kaa mushahar badan tahay, mushaharkeeda inta ugu badan qaado, ayada waxa u reebtaa lacagta labiska ah, shoppingka ah. Laakiin mushaharkeeda inta ugu badan waa inaad adigu dalam isku siisaa, waa inaad dhahdaa: adeeray, mushaharka anigii adiga noo kala qaybi, guriga percentage nooga dhig, noo kala qaybi. Waa inaad dhahdaa aan mushaharka aan isku darsanno oo aan guriga ku wada biilano, ku dhex xaaskaaga, si kala ha samayn. Waa halkii laga rabay dee mushaharka guriga inuu isagu bixiyo, yani xaaskiisa waxay qaadato isaga waxba kama khuseeyaan. Haddii laakiin iyadu u ogolaato waa caadi, mas-uuliyadda kolba isagay saaran tahay oo isaga ayaa laga rabaa reerka inuu biilo. Sidaasay tahay hooyada ayaa haddana ku dhahdaa: dadku way kugu maadeystaan, ninka keliya ee xaaskiisu ka mushahar badan tahay, ka aqoon badan tahay ayaa lagu dhahaa. Sidoo kale Munana dadka ay xaafadda ay ugu sheekaysaa, dariska: ninkayga maaragtan ahaa aniga ka aqoon badan, aniga ayaa amra, waxaas ayay dhahdaa. Axmed isagoo buuxa oo caraysan ayuu guriga kusoo noqdaa. Muna ayaa isdhahda la hadal, hadal carale ayuu kula hadlaaba, waxba uguma jawaabo. Muna way yaabtay: war ninkayga Axmed maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? May, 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 anigu waa ku fahmaya waxaad samaysay, adiga ma tihid xaas fiican. Muna ayaa tiri: sidee? Anigii adiga nolol qurux badan baan ku noolnahay, caruur baan haysanaa, jawgeennu wuu degan yahay, waa maxay xanaaqan aad xanaaqaysid? Maya, maya, waan ogahay waxaad samaysay. Haddana waxay samaysay uma sheegayo, wuu ka qarinaya. Sidaasay tahay waxay dareentay Muna mar walba uu ninkeeda aado guriga hooyadiis, Umu Axmed gurigeeda markuu aado, ninkeedu caraysan ayaa soo baxaya. Ninkii aad u malaysid kirli la soo karkariyey, biyo aad u kul aad u malaysid ayaa guriga soo galaya. Markuuna guriga aadin waa caadi, waa uu degan yahay, jawgiisu wuu saxan yahay. Xataa Muna markii caruurteeda guriga iyadu ay aadaan, caruurta oo bedelan oo afka taagaya soo laabtaa. Muna way yaabtay: war islaanta maxay dad ku samaysaa? Caruurtaada iyo ninkaaga maxay sidan o dhan ugu soo bedeshaa, maxay kusoo akhrisaa? Sidaasay tahay waqtigu siduu u socdayba, taariikhdu waxay noqotay 2018-kii. Maalmihii biluhu iska socdeen. 2018-kii markii lasoo gaaray, subax ayaa waxaa dhacday inuu Axmed yidhi, xaaskiisa ku yidhi: aniga waan tegayaa saaka, laakiin duhurkii qadaha igu talagelin. Aniga waxaa rabaa duhurkii inaan hawl qabto, hoteelada ayaan kasoo qadaynayaa, markaan soo qadeeyo kadib ayaan imaanayaa, ee maanta qadada xaggan ha igu talagelin. Waayahay ayay Muna ku tiri. Kadibna Axmed guriga ayuu ka baxay, shaqadiisa ayuu iska aaday, meelaha hoteelada ayuu kasoo qadeeyey. Markay xilli dambe iska aheyd, yacni galbihii, ayuu soo tegey. Siduu u socday guriga ayuu soo galay. Guriga markuu sidaa usoo galay, fure ayuu watay, ilbaabka ayuu ku furay, gudaha ayuu galay. Wuxuu dareemay gurigii cidna kama sanqarayso, cidna kama hadlayso. Markaa xaaskiisa ayuu u yeeray: Muna, Muna. Laakiin Muna uma jawaabayso. Gabadhiis yareed ayuu u yeeray, ayaduna uma jawaabayso. Markaa Axmed oo yaaban ayaa is yidhi: xagee ayay xaaskaagii ka dhacday? Xagee ayay carruurtaadii aaday? Xagee ayay qabteen?
Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markuu jikada sidaa usoo galay, wuxuu arkay xaaskiisii iyo gabadhiisii labadoodii oo la gowracay oo meyd ah oo dhulka yaalla. Naxdin indhaha ayuu ku hayn waayey, dhulka ayuu ku dhacay, wuu fariistay, wuxuu bilaabay inuu isku ooyo, qayliyo. Ninka xataa waxaa la dhihi karaa yani xaaladdaa u waashay, mar wuu qayliyaa, mar wuu qoslaa, yani carruurtiisii waxa ku dhacay ayuu la yaaban yahay. Wuxuu is yidhi, waadba aragtaa yani xaaskaaga Muna iyo gabadhaada Liina inay meyd yihiine, labadaada wiil soo eeg, yani Cumar iyo Cabdalle soo eeg. Markaa wuu soo tegey, qolkii labadiisa wiil ayuu galay. Markuu qolkii labadiisa wiil galay, waxay naftiisu istiri, maxaa ku soo gelinayay? Waayo wuxuu arkay labadiisa wiil, Cabdalle sariirta ayuu saaran yahay oo waa meyd, Cumarna sariirta hoosteeda ayuu yaallaa dhanka dhulka ah, waa meyd. Sidaasay tahay, dilka la dilay hooyada iyo gabadha iyo dilka la dilay Cumar iyo Cabdalle way kala duwan yihiin. Hooyada iyo gabadha waa la birey, waa la gowracay, gowraciddaa darteed midi lagu gowracay ayay u dhinteen, halka Cumar iyo Cabdallana ay ceejin u dhinteen, ceejin baa lagu dilay. Markuu arkay carruurtiisii oo meyd ah, gabadhiisii iyo hooyadooda jikada yaalla, ninkii wuu kala badbatay, wuu qayliyey, dadkii deriska ayuu qayla dhaamay, way isku soo urureen. War xaaskaygii, carruurtaydii waa la dilay, cidna iima harin, waa gablamay, dhulka ayuu isla dhacay. Markiiba xoogga amniga ayaa la wacay, waa lala hadlay. Meesha xoogga amniga, yani dambibaarayaashii iyo booliiskii iyo kuwii sharciga dhakhaatiirta ayaa meesha soo gaaray. Markay meesha yimaadeen, dilku ay ka dhaceen, waxay ogaadeen dilkan inuu yahay dil la yaab leh, yacni afar qof oo si kala duwan loo kala dilay. Hooyo gabadheeda si gaara loo dilay iyo wiil, laba wiil oo walaala ah oo si gaara iyagana loo dilay. Markay arkeen, waxay bilaabeen booliskii inay baaritaan ku dhaqaaqaan, baaritaankaasoo ah inay guriga baaraan balse u ogaadaan cidda dilakan geysatay. Ma tuuganimaa gurigan dilka looga geystay, ma cid kale ayaa dilka geysatay, si bal wuxuun caddayn ah u helaan. Gurigii ayay baaritaan ku sameeyeen. Markaa guriga waxaa jirtay armaajo dahab iyo lacag ay ku jireen. Dahabkaasi lacagta waxaa iska lahaa Munaya Axmed. Muna dahab badan ay Sacuudiga meelaha ka soo gadatay ayaa meesha u uulaa. Sidoo kale Axmedna lacag ayaa u taalay. Markaa markii la furay khaanadihii, yani armaajadii ay ku jireen dahabka iyo lacagta, waxba kuma jiraan, lacag kuma jirto, dahab kuma jirto, waxyaalo badan ayaa guriga ka maqan oo laga xaday. Marka waxay dareemeen xoogga amniga, dambibaarayaasha iyo boolisku waxay dareemeen in gurigan qofka soo galay ee dilakan geystay, yani shakhsiga dilakan geystay, inuu yahay shakhsi tuuganimo ku socday. Sidaasay tahay, waxay ku fakereen dambibaarayaashii hal shakhsi oo keli ah inuusan dilkan geysan, dilkan laba qof ugu yaraan in ay geysatay, waayo dadka meesha lagu dilo waa dad badan. Marka qof la dilo, carruurta kale ayaa qaylin lahayd. Marka taas micnaheedu waxay caddaynaysaa labada carruur oo gudaha ku jirta qof ayaa dilay maadaama la ceejiyey. Labada jikada ku jirta, hooyada iyo gabadheedana ah, maadaama midi lagu dilay iyaga lagu gowracay, dee qof ayaa dilay. Taas marka waxa la yidhi laba shaqsi oo kala duwan ayaa dilka geystay. Marka dambibaarayaashu waxay isweydiiyeen su'aal ah: tuugada guriga way soo gashay, dilna way geysatay, hantina way dhacday, laakiin xagee ayay guriga ka soo gashay? Ma daaqaday ka soo gashay? Ma ilbaabkay ka soo gashay? Oo markay ilbaabka ka soo galayso, dee tuuga weeye, way jebinayaan. Daaqadda hadday ka soo galaysana, daaqadda way jebinayaan. Ee xaggee ayay ka soo galeen? Daaqaduna ma jabnaa, ilbaabkuna ma jabnaa, meel kalena ma jabnaa, armaajada uuna way furan tahay. Dambibaarayaashii see ku dhici kartaa, macquul ku noqon kartaa? Markaa dambibaarayaashu waxay isdhaheen, tani waxay macquul ku noqon kartaa gabadhan Muna la dhaho in ilbaabka lagu soo gargaraacay, shaqsi garanayso ilbaabka inuu kusoo gargaraacay ay ka furtay, kadibna gudaha markay soo galeen shakhsiyaadkaasi inay dhibaatadaa geysteen. Marka dambibaarayaashii waxa u caddaaday shakhsiga yacni dhibkan geystay inuu yahay shakhsi ay Muna garanayso, qof ay garanayso. Yaa weeye haddaba qofkaas iyo qofka kaloo la socda ee dilankan geystay? Lama garanayo. Xoogga amniga markaa waxay sameeyeen inay farihii baaraan. Dhakhaatiirta sharciga ahaa ayaa meydadka loo diray si ay faraha u baaraan, laakiin si kastoo meydadkan loo baaray, wax fara ah waa laga waayey, xataa hal far lagagama tegin. Taa micnaheedu waxay caddaynaysaa dilaayaasha dilkan geystay dilaayaal professional ah ayay ahaayeen, si yacni dilka waxay u geysteen aan faro iyo caddaynba laga heleen. Guriga si kastoo loo baaray, si kastoo loogu noqnoqday, wax caddayn ah lama hayo. Dhakhtarka sharciga ahaa si kastoo isaguna baaritaan u sameeyey, fara wuu ka waayey. Dambibaarayaashii si kasta wax u baaraan, wax caddayn ah way waayeen. Markii dilka la baaro la geystay, yacni waa dil fara badan, laakiin caddaymo ma jiraan. Arrinkaasi dambibaarayaashii way u cutami weyday. Dambibaarayaashii waxay dhaheen shakhsiga koowaad ee kiisa kan markii hore la kulmay dilakan waa Axmed. Axmed ruuxiisa.
Waa inaan baarnaa. Axmed ayay ka shakiyeen, eedeysanaha koowaad ee qadiyadanna Axmed ayay ka dhigeen. Axmed ayay bilaabeen inay bal caddaymo si intay ka helayaan isaga ay waraysi la yeeshtaan, sababtoo ah waa ninkan waa nin xaaskiisa garanaya, waa nin wax ka og inay cadow leedahay in kale, wax badan ayuu ka ogyahay maadaamuu ninkeedii yahay. Waxaa lagu yidhi, Axmed oo adiga xaaskaaga marka qaarkood ma isku dhacdaan, dhibaatooyin mayna dhex maraan? Axmed ayaa yidhi, may may may, wax dhibaato ah nama dhex marin anigii xaaskayga, xaaskayga waa gabar wanaagsan. Waayahay baa lagu yidhi, xaaskaaga ma jiraa cid ay saaxiib la tahay husbitaalka ay cadow isku yihiin? Wuxuu yidhi, may, xaaskayga weli ima dhihin qofka ayaa cadow isku nahay, dadkuna way ammaanaan xaaskayga, waa gabar wanaagsan, bulshada caawisa, dhaktarad ah, nafsad badbaadisa. Marka xaaskayga yacni cid cadow ku ah oo dhib u geysanaysa aniga u malayn maayo inay jirto. Waayahay baa la yidhi, wakhtigii xaaskaaga guriga lagu dhex dilayay adiga xaggee ku maqneed, xaggee ayay jirtay? Wuxuu yidhi, aniga shaqadayda ayaan soo aaday, hosbitaalka ayaan joogay oo maalintaa xataa guriga ma tegin, bangiga ayaan lacag xooba ayaan rabay kala baxay, sidoo kale mid ka mid ah hoteelada ayaan tegay, waan ka soo qadeeyey. Markaan ka qadeeyey saacada kadib, markii salaada casar soo dhoweyd ayaan soo tago guriga soo aaday. Waxaan la kulmay arrin argagax geliya, arrinkaasoo ah xaaskaygii carruurtaydii oo la dilay. Ilaa hadda xaaskayga carruurtayda waxaa ku dhacay aniga aad baan uga welwelsanahay, ma adkaysan karo. Marka ayuu ilin wax ka soo siiyey, shax wuu ooyey. Markaa dambaarayaashii waxay dhaheen, ninkan hadalku noo sheegayo waa inaan soo hubinaa. Way soo tageen, waxaa la yimi horta bangigii, waxaa ninkan Axmed ah lacag may naga saarsaday? Ha ayay dhaheen, lacag buu nagala baxay. Hoteelka ayaa la tegey, CC kaamirada hoteelka ayaa laga eegay, mise wuu ku jiraa. Sidoo kale hoteelka maamulihiisa iyo shaqaalayaashiisa ayaa la weydiiyey, waxay dhaheen haa, wuu noo yimi, cunto wuu cunay, wuuna baxay. Arrinkaasi marka waxay caddaynaysaa in Axmed waxa uu sheegay oo dhan ay saxiix yihiin. Hadda waxaa dhiman oo keli ah hosbitaalkii uu ka shaqaynayay. Hosbitaalka ayaa la tegey, waxaa la yidhi, Axmed ma joogay oo shaqadiisi ma haysta dhakhtarnimo maanta? Waxay ugu jawaabeen, haa haa, wuu joogay Axmed, shaqadiisa wuu haystay. Taasina waxaa caddaynaysa warqadda joogitaanka ama warqadda xaadiriska, sababtoo ah hosbitaalku wuxuu leeyahay warqad xaadiris ah ama joogitaan ah, sida ardayda iskuulka joogta oo kale la dhaho hebel ma joogtaa, haa, gacanta taag, kadibna la saxiixo ama magaciisa uu warqadda ku qoro. Yani warqad noocaas oo kale ayaa hosbitaalada ka jirta. Qofku markuu shaqada soo gelayo warqadda ayuu saxiixayaa, markuu ka baxayana warqadda ayuu saxiixayaa. Marka laba gooraba waxay taasi caddaynaysaa inuu qofkaasi yacni shaqada uu joogay. Markaa warqaddii markii la eegay waxay caddaynaysaa inuu Axmed shaqada soo galay kadibna uu ka baxay. Dhakhaatiirta sharciga ahaa markay baaritaan ku sameeyeen xilliga xaaska iyo caruurteeda la dilay, yani xaaska Axmed ee Muna iyo caruurteeda la dilay, waxay caddeeyeen inay saacaddu ku beegneed 9kii subaxnimo. Axmedna guriga waxa uu ka soo baxay 8dii subaxnimo, 9kii subaxnimona waxa uu joogay shaqadiisa. Arrinkaasi dambibaarayaashii yacni waxay ku noqotay arrinayna caddayn ku hayn Axmed. Axmed keliya wuxuu noqday eedeysano uun, isagu dembi uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah de wax walba waxay caddaynaysaa uu sheegay inay sax yihiin. Markaa dambibaarayaashii waxay ka shakiyeen, yani dambibaarihii kiisa kan gacanta ku hayay waxa uu ka shakiyey qoyska. Qoyska ayuu is yiri dhibaatadan ayaga ka dambeeya. Waxa uu bilaabay qoyska Axmed inuu u yeero rag iyo dumarba. Rag iyo dumarba markuu u yeeray baaritaan ayuu ku sameeyey, wuu waraystay, laakiin wax caddayn ah wuu ku waayey. Hadda marka dembibaaristu waxay usoo noqonaysaa dembibaarayaasha ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Dembibaarayaasha Iftiin Show ku xiranow, idinka ahaan yaad uga shakisan tihiin inuu dilaagu yahay? Yaad u malaynaysaa qofka dilaaga ah? Fariintiina igu reeba commentiga hoose intaanan la gaarin qisada gabagabadeeda. Markaa halkaa maraysid jawaabtaada bixi, adigoo fikirkaaga iyo caqligaaga iyo takhasuska aad u leedahay dembibaarista ku salaynaya. Haddaba aan sii wadano qisadii. Markay baaritaan dembibaarayaasha ku sameeyeen qoyska ay waxba ka waayeen, waxay bilaabeen inay isdhahaan Muna saaxiibadeed. Muna saaxiibadeed ayaa loo yeeray, waa la waraystay, hosbitaalada qaar ka shaqaynaya dhammaan waxaa la keenay xarunta booliska. Mid mid baa loo waraystay, laakiin wax caddayn ah waa lagu waayey. Muna qoyskeeda ayaa loo yeeray, waa la baaray, ayagana wax caddayn ah waa lagu waayey. Ilaa uu yidhi dembibaarihii, hal wax baan ilownay. Waxaas waxa weeye, maanta dhan dad baa wareysanaynay, laakiin jaarkii xaggee ayaan ku ilownay? Dadka jaarka oo dariska la ahaa Muna iyo Axmed xaafadooda waa inaan soo wareysanaa. Way soo tageen dadkii jaarka ayay u yimaadeen, way wareysteen, waxay ku dhaheen, su-aashayna weydiinayna waxa weeye, Muna iyo Axmed gurigooda qayle ma ka maqli jirteen ayagoo isdagaalaya? Waxay dhaheen haa, Way qaylin jireen, markasta qaylada waa maqli jirnay. Khilaafyo fara badan ayaa ka dhex aloolsanaa oo dhexdooda ka socday. Khilaafyadaasna waxaa sababi jirtay mar walba u timaado Axmed hooyadii Umu Axmed. Markay timaado ayay khilaafyadaasi dhalan jireen. Waayahay, buu yidhi dembibaarihii. Kadibna wuu soo tegey saaxiibada Axmed ee hosbitaalka ayuu u tegey, wuu ka wareystay. Wuxuu sheegay Axmed inuu xaaskiisa marar badan isku qaylqayliyeen, laakiin arrinkaas inuusan u wanaagsanayn ay u sheegeen, waayo Axmed iyo xaaskiisa isku meel ayay ka shaqaynayeen, hosbitaalka ayay ka wada shaqaynayeen. Axmedna xilli buu ka shaqaynayay, Munana xilli bay ka shaqaynaysay. Marka qaarkood way isugu imaan jireen, Axmed ayaa xaaskiisa canaanin jiray. Sa darteed markaa wuu fakeray dembibaarihii. Waxa uu yidhi dadka jaarka ah iyo saaxiibadiisa shaqadaba waxay sheegayeen Axmed inuusan fiicneen, laakiin qadiyadda waa sahlan tahay. Axmed isaga ayaa xaaskiisa dilay waan dhihi karnaa, laakiin sidee macquul ku noqonaysaa haddii uu xaaskiisa dilo, yacni in isagoo aabba ah carruurtii uu dhalay uu dilo? Taasi macquul ma ahan. Haddii uu xaaskiisa ku dhacsan yahay, xaaskiisa keliya ayuu dili lahaa, carruurtiisana wuu ka reeban lahaa. Taas ayaa dembibaarayaasha khalkhal gelisay inuusan Axmed dembigan uusan lug ku lahayn. Dembiga waxaa caddaynaya dee nin aabba ah oo intuu xaaskiisa isku xanaaqeen xaaska ayuu dili lahaa, laakiin carruurtiisa digada kama dhigeen. Taas ayaa dembibaarihii dhahay macquul maahan. Saa darteed dembibaarihii baaritaankiisa ayuu sii hayay isagii dembibaarayaasha kale. Axmed waxay isweydiiyeen wakhtiga uu hosbitaalka soo galay iyo wakhtiga uu hosbitaalka ka soo baxayba inay ogaadaan, dib inay baaritaan hosbitaalka ugu noqdaan. Sababtaa wax caddaynaa markan lama hayo. Axmed bay ka shakisan yihiin, ha ka shakisanaadeen ma xumee, Axmedna ilaa hadda caddayn saxa oo lagu hayo ma jirto. Marka waxay isdhaheen bal hubiya. Markaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan hosbitaalka meesha lagu soo galo kaamirooyinka xirnaa. Kaamirooyinka halkaa ku xirnaa ayay baaritaan ku sameeyeen, laakiin kaamirooyinkaas waxay caddaynayaan wakhtigu Axmed soo galayay inaysan shaqaynayn, inay dansanaayeen. Arrinkaas dambaarayaasha way ka shakiyeen. War Axmed kaamirooyinkan ka arki lahayn way dansan yihiine, see macquul ku noqotaa? Axmed xilligii 9-ka subaxnimo ahaydna ma shaqada muu joogay mise muu ka laabtay? Seen ku caddayn karnaa? Waxay caddaynaysaa inuu 8-da subaxnimo soo galay ayaa la sheegayaa, haddana caddayn cad ma hayno. Marka hosbitaalka waxaa jirta hal kaamiro oo sheegaysa inuu Axmed shaqada uu ka laabtay, mar dib uu u noqday, laakiin halkuu aaday lama garanayo. Kaamiradaasi bannaanka in loo baxay uunbay sheegaysaa, laakiin waa kaamirada bannaanka markii la baxayo, laakiin kaamirada soo gelitaanka ma shaqaynayso. Waayo hosbitaalku laba ilbaab buu leeyahay. Midna waxaa la leeyahay ka soo gala weeye, waa kii laga soo galayay, midna waa kii laga baxayay. Labada ilbaabba kaamirooyin baa ku xiran. Kan laga soo gelayo kaamiradiisa ma shaqaynayso, kan laga baxayana kaamiradiisa way shaqaynaysaa. Marka kii laga baxaya ee Axmed laga arkay isagoo kasii baxaya. Taas marka caddayn uguma filnaan karto dambibaarayaasha. Sababtuna waxa weeye Axmed inuu dukaanka wax ka soo iibsaday oo hosbitaalka ku soo noqday iyo inuu sidaa kaga tegay ma kala caddayn karaan, caddayn uma hayaan. Waayo kaamiradii interka ma shaqaynayso, tii exitka ayaa shaqaynaysa, bixitaanka ahayd. Markuu xaalku sidaa ahaa, kaamiradaas uun caddayntaa yar bay hayaan aan waxba keenayn. Arrintu aad ayuu u adkaatay, yani arrinku aad ayuu ugu adkaaday dambaarayaashii booliskiiba. Saasay tahay, dambaarihii ayaa yidhi hadday saas tahay kaamirooyinka shaqaynayn, maan dhakhaatiirta waraysto. Dhakhaatiirta ayuu isugu yeeray. Waxa uu bilaabay dhakhaatiirtii inuu waraysto, uu weydiiyo Axmed inuu shaqada yani soo galay uu ku jiray. Dhakhaatiirtii badanaa waxay dhaheen haa, Axmed wuu joogay, waa uu shaqaynayay. Sababtuna waxa weeye ayagu waxay ka eegayaan uun warqadda xaadiriska. Axmed labadii jeer muu ku qoran yahay? Haa, dee wuu joogay, warqadda uun baa laga eegayay. Laakiin gabar Isra la dhaho ayaa waxay tidhi dembaare anigay dhegayso, Axmed habeennimadii shaqada ayuu igu soo galay anoo ku jira. Wuxuu igu yidhi Isra i dhegayso, berri aniga hawl baan leeyahay, shaqada ma imaanayo, marka shaqadayda adiga iga buuxi, anna maalinta kale ayaan kaa buuxinayaa. Marka booskiisa Axmed subaxnimadii aniga ayaa galay, aniga ayaana attendansiga ama warqadda xaadirinta aniga ayaa u saxiixay. Sababtoo qof hadduu shaqada kaa galayo, dee isaga ayaa dhehaya hebel shaqada uu ku jira xilligaa, oo warqadda yani xaadirinta isaga kuu saxiixaya. Marka warqadda aniga ayaa u saxiixay bay tiri. Halkay dambibaarayaashu ku khalkhalsanaayeenna waa halkaas. Waqtigaa taariikhdu waxay ku beegneed 2018-kii 30-kii bishii sagaalaad. Shaqada maalinta ninka Axmed la dhaho ma imaan. Habeenkiina gabadha ayuu sidaa ku yidhi. Arrinku markuu sidaa ahaa, dambaarihi ayaa yidhi hadduun subaxi soo gelin, waayahaye kaamiradan bixitaanku waxay sheegaysaa inuu hosbitaal ka sii baxayay. Arrinkaa wax ayaa ka khaldan. Hosbitaalka muu yimi oo ma qorshe ayuu degay? Qorshahaas muu rabay annaga inuu nagu nasarcaado, uu rabay inaanan waxba ka shakinba, inaan qaban weyne muu ugu talagalay oo kaamirooyinka interkana u damiyey, Tan exitkan uga soo baxay si loo ogaado de inuu hosbitaalka joogo kaamirada exitka ama bixitaanka uga baxay. Arrinkaas dambaarigu isweydiiyey, laakiin wuxuu yidhi maadaama de gabadhan tiri Axmed anaa shaqadiisa hayay, waxaa khasab ah in la weydiiyo Axmed saaxiibkii. Axmed saaxiibkii ay wada shaqayn jireen, sababtoo ah nin walba saaxiibka ayaa ka warhaya. Saaxiibkaaga shaqada haddaad isku fiicanta waa iska warhaynaysaan. Marka waxa la yidhi Axmed dhakhtar waxaa jira ay saaxiiba yihiin, badanaa isla sheekaystaan. Dhakhtarkii ayaa la soo aaday, waa loo yimi. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa inaad nooga warantid dhakhtarka aad saaxiibaha tihiin ee Axmed la dhaho, shaqada muu soo galay mise ma soo gelin subaxnimadii? Waxa uu yidhi dhakhtar Axmed haa wuu soo galay buu yidhi. Intuu soo galay ayuu noqday. Waqtigee noqday? Markuu sidaa usoo galay buu noqday. Taasi waxay caddaynaysaa Axmed 9-ka subaxnimo inuusan shaqada joojin. Markii hore dambaarayaasha waxa waalayay warqadda xaadiritaanka, haddana ninkan ayaa usii caddeeyey. Waxa la yidhi adiga Axmed saaxiib la ahaaye, waxaad nooga warantaa Axmed xaaskiisa say isku ahaayeen, ma isku fiicnaayeen, arrimo xaaskiisa ku saabsan muu kaaga warrami jiray? Wuxuu yidhi dhegaysta, haa wuu iga warrami jiray. Ee maxaa jira? Waxaa la yidhi xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa la dilay, cidda dishayna ma garanayno, isagana waa ka shakisanahay. Ee adiga waxaad caddayn haysid dhaktar nala wadaag. Dhakhtarka ayaa yidhi waa inala wadaagayaa, waayo xaaskiisa iyo isaga bal nooga warran wuxuu kaaga warrami jiray. Waxa uu yidhi xaaskiisa wuxuu igu dhihi jiray niyow iga aqoon badan tahay, shay kasta ee qabanayso aqoon ayay ku qabataa, riyada anigu leeyahay riya ka weyn bay leedahay. Sidaa darteed Axmed markuu Sacuudiga ka soo laabtay ayuu dhakhtarkaas yidhi dib ugu soo noqday dalkan Masar, ninkan xaaskiisa kuma qanacsaneen. Xaaskiisa mar walba wuxuu leeyahay way iga lacag badan tahay, way iga aqoon badan tahay, arrimahaas ayuu la imaan jiray. War waa xaaskaagii, aqoontay leedahay dee waa wada leedihiinoo, waa xaaskaagii gurigaaga ayay ku joogtaa, waa hooyadii carruurtaada dhashay. Marka gabadha hadday wanaagsan tahay dee waa inaad ku faantaa. Adiga waa haddaad wanaagsan tahay waxay iyadu noqoto ama halkay gaarto dee adiguna magac uunbaad ku yeelanaysaa. Dhib male xaaskaagi may buu yidhi, see aniga iga hormartaa. Marka qaarkood waxyaala khaladaada uu sameeyo ayay dhihi jirtay sidan ayaa u khaldan sax, maadaamay ka aqoon badan tahay dhanka dhakhtarnimadana kaga firfircoon tahay, aqoon ahaana dee Axmed ma gaarin gabadhaas Muna ah. Marka Muna mar walbe waxa uu dhihi jiray xataa masruuf ahaan maadaama iga badan tahay, wuxuu yidhi xaaskayga waxaan ku dhahayaa aniga iyo iyada masruufka guriga yacni haaf bay bixinaysaa, anigana haaf baa bixinaya. Xaaskiisa wuxuu ii sheegay inuu arrinkaa ula tagay, ayaduna ay ku tiri waan ogolahay bay tiri, kama diidin. Laakiin sidaasay tahay hooyadii ayaa arrinkaa ka dambaysay ayaa u malaynaya. Waayo wuxuu dhihi jiray hooyadii ayaa waxay igu dhahdaa dadka deriska ayaa xaaskaaga waxay ku dhahdaa waa ka aqoon badnahay, waa ka mushaahar badnahay, guriga biilkiisa anigaa bixiya, isagu waxa ma qabto, waa mayac, guriga ayuu iska joogaa, ayay dadka deriska ah xaaskaygu ku dhahdaa. Kadibna hooyadii ayay dadka deriska kusii dhahaan arrinkaas ayay xaaskaygu dhahdaa, aniga xaaskayga kuma degni, kama helin. Waxyaala noocaasa ayuu Axmed mar walba iila imaan jiray. Markan booliska waxa u caddaatay marka ninkan Axmed ah inuu yahay dilaaga xaaskiisa dilay. Laakiin arrinkiis weydiinta mudan ayaa ah, hadduu xaaskiisa dilay carruurtiisa muxuu u dilay? Arrinka ayay boolisku ka yaaban yihiin. Arrinkaas ayaa shakigooda mar walbe yacni ka dhigaya mid maskaxdooda markay ka shaqaysayaan ay isdhahayaan macquul maahan. Laakiin haddana waxay isdhahan wax walba dunidan yaalla macquul way noqon karaan. Sidaa darteed ninkii Axmeda ayaa la soo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi haye Axmedow, adiga ayaa xaaskaagii dilay soo ma ahan? Axmed baa yidhi may, aniga ma dilin. Markaa ayaa wax lagu yidhi Axmedow, markaa baaritaan samaynay adiga ayay kugu caddaatay inaad dishay, hosbitaalkan waqtiga waa ka maqneed, ma joogin. Markaa baaritaan kale sii samaynay xataa farahaagii ayaan xaaskaaga carruurtaada ka helnay. See macquul maahan buu yidhi. Been ayay u sheegayaan oo ay dambaarayaashu waxay rabaan inay kaga soo saaraan dembiga. Marka ayuu wuxuu yidhi intuu indhaha taagtaagay markuu arkay dee in lagu hayo uusan meel u baxsan karin, wuxuu yidhi ha, aniga ayaa dilkeeda ka dambeeyey, ayada iyo carruurteedaba aniga ayaa dilay. Sabab baa carruurtiisu adigu ma dhalin? Ha, aniga ayaa dilay. Sababta u dishay noo sheeg baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi sababtaan u dilay waxa weeye, horta xaaskayga aniga waa iga aqoon badneed, mar walba waa ka hinaasi jiray hosbitaalka markay joogto, aqoonteeda, kartideeda. Xataa shaqaalaha hosbitaalka ayaa waxay igu dhihi jireen waa Muna ninkeedii bay igu dhihi jireen, waa Muna ninkeedii, gabadhiisa aad bay u aqoon badan tahay, isagu sida gabadhiisa oo kale inuu aqoon badnaado ayaa fiicnaan lahayd. Yacni xaaskiisa ayaa ka aqoon badan, aqoon saasaa isagu ma leh. Sidaasay tahay Muna first one ayay ahayd, qofka koowaad hosbitaalka dhaanka, yacni dadka sida ula dadaasho, u daweyso, aqoonteeda. Yani waxaa la dhihi karaa dadka hosbitaalka ugu aqoonta badan farakutiriska 1 iyo 2 ayay ka mid ahayd iyadu, oo lagu xisaabtamo yacni dhanka daweynta.
Markii loo baahdo dee dhakhaatiirta kale wax khaldaan, ayada ayaa loo yeeri jiray. Munaha loo yeero, dhakhtar Muna, ayada waxaan oo dhan saxayse, iyadaa loo yeeri jiray, ayada ayaa sixi jirtay. Ninkeeda xataa mararka qaarkood khaladaad ayaa ka dhici jiray, ayada ayaana sixi jirtay. War waxaa la yidhi saas hadday samayso waa gabar wanaagsane, dee arrinkaasi dhib ma leh, nin kastay gabadhiisa ku horumarto ayaa sidaa la dhahaa. Marka adiga gabadhaada inay horumarto, waxay ku horumartayna waa wax adiga iyo dadkaba anfacaya, sababtoo waa badbaadada nolosha bini'aadanka weeye. Ma ahan lacag aad u tiro badan, ma ahan shirkado, dad ayay badbaadinaysaa. Aqoonteeda ugu badanna badbaadada dadka ayay ku salaysan tahay. Wuxuu yidhi arrinkaas waxaa iga sii daran buu yidhi, xaaskayga waxay bilowdaa dariska inay ku dhahdo ninkayga aniga ka aqoon badan, anigaa ka sarreeya, anigaa ka dadaal badan, anigaa ka mushahar badan. Dadka dariska ah ayay isku ammaantaa. Sidaa darteed aniga waxay iga soo qaadataa waxaan waxba ahayn. Waxay dhahdaa maskiinka anigaa meesha ku haya, haddii aan anigu ka tago waxba ma noqonayo, gaajo ayuu baktinaya, lacagteeda ayuu quutaa. Arrinkaasna hooyaday ayay dadka dariska ah ay usii sheegeen. Islaamta waxaan loo sheegay ayay ninka ku akhrisayba, ninka iyadaa ku guri jirtay oo wuxuu rabay dee gabadhaa in isaga iyada ay kala tagaan ayay rabtay. Aad bay ugu cabayn jirtay. Yacni hooyadiis ayaa waxay ahayd mid aan ogolayn labadoodu in nolol qurux badan ku noolaadaan. Axmed xaaskiisa markii hore wuu jeclaa, laakiin musiibada ugu badan ee soo wajahday waa dhanka hooyadiisa. Sidaasay tahay, Axmed wuxuu yidhi markaan arkay dee xaaskayga waxeedu inay ka badbadis yihiin, waxaan go'aansaday inaan ka takhaluso maalin maalmaha ka mid ah. Markaa waxaa bilaabay buu yidhi inaan qorshe dejiyo, qorshe aan xaaskayga ku dili lahaa anigoo aad u caraysan. Subaxdaa marka waxaan sameeyey buu yidhi qorshihii anoo soo khidadeeyey, xaaskayga waxaan ku idhi dhegeyso, aniga qada ma imaanayo, qadaha igu talagelin. Waayahay bay tiri. Hosbitaalka ayaan tegey si hadhowdii hosbitaalka haddii loo baaro la dhaho dee ninkaas attendansigii ama xaadiriintii wuu joogay oo shaqadiisa ayuu haystay. Hosbitaalkana kaamirada bixitaanka waan iska muujiyey, laakiin tegelitaanka iska muuji ayaan lahaa, ma shaqaynayn, way ciladaysneed oo barye ayayna shaqaynayn. Marka bangiga ayaan soo maray, hoteelka ayaan soo maray, casarkii galabtii mid yacni soo tegay ayaan iska dhigay. Laakiin markaa hosbitaalka sidaa u imiba bangigii kuma hormarin hoteelka. Hosbitaalka markaa sidaa u imi toos ayaan uga noqday, guriga ayaan ku noqday. Guriga markaan ku noqday ilbaabka ayaan soo furay, xaaskayga oo jikada ku jirta ayaan arkay. Waxaan bilaabay inaan la ciyaaro, la kaftamo, la qosqoslo. Ayadoo la qosqoslayo ayaan hal mar waxaan bilaabay dhaawac inaan u geysto. Dhulka ayay ku dhacday. Waxay tiri Axmed, see wax u wadaa, yani farka ciyaarkaagu waa mid xad dhaaf ah. Laakiin waxaan ku yidhi waa gabagabada noloshaada. Midi ayaan soo qaatay, ayadoo leh Axmed ha samaynin ayaan bireeyey, qoorta ayaan u dheereeyey, sida xoolihii oo kale ayaan u gowracay. Markaan gowracay dhiigga ayaa saa u daatay. Marka waxaan islahaa aniga xaaskaaga bas dil, isma lahayn carruurtaada dil. Markaan xaaskayga gowracay ayaan waxaan arkay gabadhaydii yareed oo xaaskayga ag taagan oo aniga isoo eegaysa oo naxsan oo gariiraysa, gebigeeduba cabsanayso. Ilbiriqsiyadaasna gabadheeda waxaad u malaysaa midaan hadli karin. Marka ayaan isiri way ku aragtay, hadhowdii boolisku hadday yimaadaan aabbe ayaa hooyo dilay bay odhanaysaa. Gabadheeda yareedna waan qabtay, waan gowracay. Sidaa darteed shaydaanka ayaa wuxuu igu yidhi haddii aad gabadhaada gowracday labadaada carruurana ha dhaafin, laga yaabo ayaguba inay meelaha kaa eegayaan oo iska kaa qarinayaan. Markaa waxaan bilaabay buu yidhi midida ayaan nadiifiyey. Intaan labada wiilkaas iyo wiilkaa kale aan dhalay aana dilin, Cabdalle iyo Cumar, midida ayaan nadiifiyey. Kadibna qolkooda ayaan soo aaday anoo gacmaha dhiig ku lahayn. Labadoodii waxaan bilaabay markaa Cabdalle ayaa hurdo ka soo kacay. Cabdalle ayaan ceejin ku qabtay ilaa intuu ka dhimanayay, maadaamuu isagu weynaa hadduu ku cilaha xoogaa inuu qilqiliyaa dhici laheed. Marka ceejin ayaan ku dilay. Markaan ceejin ku dilay Cumarna waan u tegay, ceejin baa ku dilay. Labadoodii markaan ceejin kusoo dilay kadib waxaan bilaabay mididii iyo faraha waxaan gashnaa golofsiyo buu yidhi, kuwaas aan muujinayn farahayga. Waan soo qaaday mididii golofsiyo, meel baan ku aasay, waan qariyey. Sidoo kale waxaan bilaabay buu yidhi guriga si aan uga dhigo mid tuuga soo gashay, tuuga inay dileen xaaskayga carruurtaydii, dahabkii lacagta ayaan qaatay, meel ayaan kusoo qariyey. Sidaas ayaana xaaskaygii carruurtaydii aan ku dilay. Markaa booliska aad ba u yaabeen dambaarayaasha, war adiga aabba noocee aad tahay, sidoo kale nin xaaskiisa dilaya, xaaskaagii ayaad waxaad u dilaysaa hinaaso aad ka hinaastay inay kaa aqoon badan tahay iyo dad waxay kugu dhaheen, dad hadalkood ayaad rumaysanaysaa. Xaaskaaga inay samaysay in kale maxaad ka ogtahay? Ma garanaysid. Dad hadalkood ayaad rumaysanaysaa. Kadib waxaa la bilaabay bal in la ogaado hooyada Axmed inay ka lug leedahay in kale. Hooyada Axmed ayaa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay, waraysi ayaa lala yeeshay, maadaama dambaarayaashu laba qof uga shakisanayeen. Hooyada Axmed waxay tiri aniga arrinkan kuma lug lihi. Waayahay baa la yidhi, wiilkaaga mar walba dadka deriska ah adiga ayaa waxaa ku dhihi jirtay dadka deriska ayaa xaaskaagu sidan kugu dhahday, waan ka lacag badnahay, waan ka aqoon badnahay, ee hadalkaa wiilkaaga Axmed u sheegaysay Ma hadal saxaabaa? Dadka dariska ama kugu dhaheen? Dadka dariska cidda kugu dhahday ayaad anaga noo sheegaysaa, waana soo tusaysaa haddii arrinkaas uu jiro. Waxay tiri, dhegaysta dembi baare, arrinkaad ka hadlaysid aniga waxaan u sameynayay gabadhan si uga fogaado wiilkayga, sababtoo ah yacni islaamaha saaxiibaday markaan u tago, wiilkaagu maskiin aan waxba shaqaysan weeye ayay ku dhahaan, sababtoo xaaskiisa ayaa lacag badan qaadata, shaqaysa, ka aqoon badan, hosbitaalka marar badan aan tagnay ayadaa wax noo qabatay. Marka waxaan rabay gabadhan wiilkayga inaan ka fogeeyo, ama wiilkayga Axmed mid uu sameeyo gabadhan uu dhaho ha shaqayn, guriga joog ayaan rabay. Sidaa sida u samayn lahaa ayaan tale ugu jiray arrinkaa u sameeyey, laakiin khalad kale aan anigu leeyahay ma jirto. Aniguna lama dilin wiilkayga gabadha uu qabay. Isaga dilkan inuu samaynayo aniga marnaba kuma fikireen, yacni caqliyadda noocaas oo kale ah inuu ku dhaqaaqayo uma malaynin. Waa maray dabka shiday, intay dabka soo shido ayay dhehaysay dabkaasi inuu sii holcayo guryaha gubayay ma ogeyn. Dee dab intii meel laga shiday, had dab haddaad shido meel ka shidid aad dhahdid dabkaas ha iska sii baxo, isagaa iska dameeya. Dee dabkaas hadhow dhibaato badan ayuu geysan karaa. Waxaa laga yaabaa guri buu qabsan karaa, qof buu qabsan karaa, shay kaluu sii qabsan karaa. Waxaa dhici karta haaf magaalada ka mid ah inuu gubo. Marka dab intee shiday ayay tiri dabkaasi isagaa dami doonee, dhib male. Dabkiina dee dhibaatada ka dhalatay wiilkeedii ayaa dilaa noqday, xataa caruurtiisii, xataa xaaskiisii ayuu dilay. Almuhiim de islaantaasi iyadu hadal uun bay tiri, maadaama hadalka sidaa ula jeeday ayada wax lagu qabsaday markaas ma jirin. Saa darteed ninkii Axmed ahaa waxaa la weydiiyey dahabkii iyo lacagtii halkuu ku qariyey. Waxa uu sheegay meeshuu dahabkii lacagtii geliyey in yacni meel guriga hooyadiis ka mid ah uu dhigay lacagtii, dahabkii meesha ayaa laga soo saaray. Markuu dembigiisa qirtay oo wax walba uu sheegay, hooyadina si kastoo baaritaan loogu sameeyey arrinkan wax lug ah kuma yeelan. Marka arrinkii ninkan Axmed ahaa ku dhacay oo ahayd inuu xaaskiisa dilay carruurtiisii, social mediahii Masar oo dhan buu qabsaday. Dadkii Masar oo dhan ayaa arrinkii uu gaaray ogaaday nin xaaskiisii carruurtiisa dilay. Arrinkaas layaab ayay ku noqotay. Marka Axmed lawyer ayaa la yidhi waad qabsan kartaa oo arrinkan waa ka doodi kartaa. Axmed laakiin wuu diiday. Sidaasay tahay looyariintu xataa way ka xishoodeen inay kiisakan qabtaan. Qoyskiisa ayaa looyaro u raadiyey. Sababta uga xishoodayna waxa weeye dee ninkani waxa uu sameeyey, nin xaaskiisii carruurtiisii dilay, sabab loogu doodana markaa ma oolayn oo dembigiisa wuu qirtay. Sida darteed Axmedna wuu diiday, looyariintana way ka xishoodeen ama abukaatayaashii kiisakan inay faraha la galaan. Kiisas mararka qaarkood waxaa jira aad u xasaasi ah oo bulshada hadduu gaaro dee hadhow looyarada oo kale la dhehayo cadaalad darre buu ku doodayay, nin qirtay dembigii oo xaaskiisii carruurtiisii dilay ayuu u doodayey, beri ka maalinna yacni mid kaloo kasii daran ayuu u doodayaa. Hadallo noocaasa ayaa jiray, laakiin sidaasay tahay looyaradu mar walbe yacni qofka qabsada ayay u shaqaynayaan. Taasina waa sharcigu wuxuu dhigayo, laakiin ninkan dembigiisa wuu qirtay, maxay uga shaqeeyaan? Waa khalad. Ayaguna samcaddooda iyo sharaftooda ayay ilaashanayeen. Hooyadii Axmed ayada maadaamay kiisakan ku lug lahayn, laakiin xobaa dee dabka qofka shida waa ayada, ayada waa la iska fasaxay, sababta dilka ayadu ma geysan. Ninkii Axmed ahaana dil ayaa lagu xukumay. Ugu dambeynna Axmed waa la dilay oo dilkii xukunkii dilka lagu xukumay ayaa lagu fuliyey. Haddaba hadda ninkan caruurtiisa iyo xaaskiisa bal muxuu u dilay? Sababta ayaan isweydiinaynaa. Sababtu xaaskiisa iyo caruurtiisa u dilay waxa weeyaan waa hinaaso, xaaskaygu iga aqoon badan tahay, waa iga lacag badan tahay, iyo hooyadii uu ku cabayso diradira ku noqotay. Sababta waxaa la dhahaa fidnada ama isku dirka waxaa la dhaho waa balaayo. Laba buurood bay marka qaarkood isku dhufan kartaa, siday yacni u dhib badan tahay bahashaasi. Hooyadii oo qoyska fidnadooda ka shaqaysay iyo ninkan oo xaaskiisa ka hinaasay oo yidhi way iga aqoon badan tahay, way iga lacag badan tahay. Bal hadday ka lacag badan tahay, ka aqoon badan tahay, uu rabin inay la joogto, muu iska furo? Muxuu dilkan oo dhan ugu geysanayay? Shaydaanka ayaa ka waalayay. Shaydaanku markuu caraysantoo kale uu ku fududaynaya, sidan samee, sidan ku dhaqaaqa, yacni marba waxbuu kuusoo dhiibaya. Shaydaanku waa cadowgeenna, in cadowga la dagaalantid weeye. Qisada Barasiisa waad dhegaysateen baan u malaynaya, markuu leeyahay gabadha cuntada ilbaabka ilinkeeda markuu u dhigo Barasiisa oo kasoo tago oo la hadlin, maalinta muu dhehey gabadha xaaladeeda soo ogow. Markaasuu dee qisada u gudagelmayno, waa qiso dheer, laakiin waxaan u malaynayaa ninka Barasiisa la dhaho qisadiisa inaad maqasheen. Ilaa ugu dambayn dee gabadhii uu kufsanayo, uur yeelanayso, shaydaanka dhegay waa ceeboobaysaa, kadibna gabadhii ilmaheeda dilayo, qaburo ku aasayo, arrinkii uu kasii darayo, ilaa markii dambe uu dhahay Barasiisow waa inaad aniga aad i caabudaa, xabsiga ayaan kaa sii daynayaa. Barasiisana uu samaynayo isagoo dee Ilaah u shariik yeelay oo shaydaankii maxaa dhihi jiray caabudo u sujuuday, Ayaa ugu dambeyn barasiise la dilaya. Ninkaasina markii hore nin Ilaahay caabuda oo wanaagsan, xarigga Ilaahay aad uga adag, dadka fidnadooda iyo dhibaatadooda ka dhex baxay oo meel gaara degay ayuu ahaa. Haddana shaydaanka ayaa sidaa uga waalay. Sidaasay tahay, Soomaalidu maxay dhahaan? Badanaa dadka Soomaalidu waxay dhahaan, ama raggoo kale, gabar kaa caqli badan iyo gabar kaa maal badanba waa laga cararaa. Sababtan waxa weeyaan bay dhahaan, gabadhu hadday kaa lacag badan tahay, baawarkii aad adigu lahaan laheyd, yani xukunkii, amarkii, wixii oo dhan ma yeelanaysid. Laga yaaba ayada ayaa ku amraysa, sababta lacagteeda ku nooshahay, soo maha? Adeer shaqay bay ku dhehaysaa, xaggan imow, xilligan soo seexo, xaggan ka bax. Yacni dad saas ku fakera way jiraan, laakiin sidaasay tahay muhiimaddu ma ahan lacagta. Muhiimaddu waa labada qof, yacni qaabkay ku heshiiyaan, qaabkay isku fahmaan, qaabkay isku guursadaan, qaabkay nolosha u wadaagaan. Intee qof oo yacni ninku lacag hooseeyo, gabadhuna ay lacag sarreyso ayaa isqaba, sidaasay tahayna ay isjecel yihiin, nolosha isla wadaagaan, si qurux badan noloshooda ugu socotaa. Muhiimaddu lacagta ma ahan, ee muhiimadda waa labada qof isfahankooda iyo jacaylka ka dhexeeya. Sidoo kale gabdhaha kaa aqoonta badan ama kaa caqliga badan, hadday xataa gabadhu caqli badan tahay ama aqoon badan tahay, muhiimaddu mar walba waa isfahanka weeye. Yacni caqligeeda kugu maamulaysaa, ha is oran dee hadna fikrado gaara ayaad leedahay. Hadday kaa aqoon badan tahayna, dee adiga ku anfacaysaabo, awlaad aqoon badan bayba soo saaraysaaba oo adduunka iyo dadkaba anfacda ayay soo saaraysaa. Sidoo kalena dee hadday gabadhu caqli badan tahayna, dee dhib kuma jiro, adigaa caqli badnaan kara, ayadaa caqli badnaan karta. Sababta qof caqli badan loo guursado wax jira maahan. Muhiimaddu waa labada qof inay isfahmaan, xiriirkooda, jacaylkooda, nolosha ku midoobaan, ayagu yacni ujeedo gaara ay dhistaan, midba midka kale ixtiraamo, xushmadeeyo, daryeelo, saas camal weeye. Laakiin ma ahan hebel uu caqli badan yahay. Hadduu caqli badan yahay, muhiimadda waxay naga dhexeeya muhiim ah oo ah daryeelka, ixtiraamka, qofka qofka kale qadariyo. Laakiin haddii midba midka kale qadarineen, ixtiraameen, xushmayneen, markaa dee inay noloshooda sii socotaaba adkaanaysa. Sidaasay tahay mar walbe xukunka, yacni amarada guriga, amarka ugu dambeeya qofka laga qaadanayo mar walba waa ninka, mar walba waa aabbaha guriga mas'uulka ah, yani mas'uulka ugu weyn oo guriga waa isaga. Amarka ugu dambeeya gurigan isaga ayuu ku fulayaa. Marka sidaasay tahay, waxa wanaagsan hadday gabadhaadu kaa lacag badan tahay ama kaa aqoon badan tahay, dee inaad adna si wanaagsan aad ula dhaqantid. Bal hadda ninkan gabadhiisa muxuu ku dilay? Way iga lacag badan tahay, way iga aqoon badan tahay, hinaaso uunbuu ku dilay. Gabadhiisa wuxuu dhihi karay, shaqadan iska daa, anaa inoo shaqaynaya, guriga joog. Intuu dil geysanayo ama muu iska furaba oo mid kale guursado oo ka lacag yar, ka aqoon yar, muu taa guursado? Yani dhibaato intaa leeg intuu geysanayo, ilaa dilku wax ciyaar ah maaha. Sideedaba sidoo kale hadallada dadka lama aamino. Hadalka haddii aadan wax caddaynaan u haysan, lama rumaysto. Qofku doona ha kugu hado, qofka kugu dhow ha kuu sheego hadduu rabo. Haddii aadan caddayn u hayn, hadal shaki ah oo dad intee laga soo qaaday, adiga lagu yiri dadka ayaan ka soo qaadno, sida ayaan ka maqlayno, adiga ayaa lagaa hadlayay, ha aaminin. Haddii aad markaba aamintid oo carada ku qaato, dhibaato iyo xadin waxaa geysanaysaa xadka ka baxsan, dhibaato aan xuduud lahayn. Intii dhibaatadaas dhan aad geysan lahayd, hadhowdina aad ka shallayn lahayd waxaad samaysay, ka qoomamayn lahayd, waa inaad ka fiirsataa. Waxaa la dhahaa intaadan falin ka fiirso. Degdeg waa camal shaydaan. Dulqaadku waa muhiim. Inaad dulqaadatid oo shayga yacni kasal gaartid, caddayn u raadisid. Markaba haddii aad shayga shaki uun aad wax ku fulisid, sideeda dhibaatadeeda ayuu leeyahay. Sida ninkan hadda qisadan aan kusoo dhegaysanay, ninkan Axmed ah, degdegiisa ugu badan iyo dhibkiisa ugu badan waxay ka timi, yacni waxbaa loo sheegay, hooyadii baa hadal u sheegtay, hadalkii buu aaminay. Sidoo kale wuxuu aaminay xaaskiisa inay ka aqoon badan tahay, ka lacag badan tahay, sidoo kale dadka ku ceebeynayso, waxyaalaha yani khayaaliga intuu is aaminsiiyey, shaydaankuna usii camray, sidaas ayuuna xaaskiisa ku dilay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha noocaas oo kale ah inaad naftaada ka ilaalisid. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin taxadarku waa muhiim. Shaydaanku yuuna wax foolxun kuu qurxin. Wax walba aad samaynaysid, deganaan, dulqaad iyo adoo waxaad xaqiiqdiisa kasal gaaraya ilaa aad meesha ugu dambaysa waxaa kasoo ogaatid, go'aan ha qaadanin. Sidoo kale weligaa ha ku fakerin xataa wax kasta oo dhacay inaad dil geysatid. Yacni intaad dil geysan laheyd, waxyaalaha kaloo ka fudud oo dhan ku dhaqaaq, optionada kaloo ka fudud oo dhan ku dhaqaaq, laakiin marnaba dil yaan lagu fakerin, sababtaa dilku halistiisa ayuu leeyahay. Si kasta aad isku qarisid waa soo baxaysaa. Haddii aad adduun ku badbaadidna, aakhiraadan ku badbaadeen. Yani qof islaam ah inaad dhiiggiisa daadisid wax ciyaar ah maaha. Haddaba saaxiibayaal, qisadii mawduucyo kale ayayna la gashay, waana kusii dheeraaday, ka raali ahaada. Gabagabadii qisada ayaan joognaa. Ee saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Sida caadada inoo ahayd, waxaan naga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan, muuqaalka laygta ugu dadaala. Waad ogtihiin anagu sidaan usoo dadaalno muuqaalo dhaadheer, qisooyin dambi baaris ah, wax badan laga faa'iidayo ayaan waqti badan kusoo bixinaa oo haddana idinka inala soo wadaagnaa.
Maadaama juhdi badan, waqti badan naga galo, idinkuna mid naga caawiyo, aan garab isa siino, idinkuna like-ta aan ku dadaala. Waan ogahay muuqaala kan hubaal 3000, 4000, 5000 baa daawanaysa. Bal ka waran 2000 ilaa 1500 oo like hadduu helo, waxay noqonaysaa muuqaalkaas inuu dad badan gaaro, dadkaa badan ay qisadan ka faa'iidaan. Annagana arrinkaasi dhiirigelin bay noo noqonaysaayo. Dhiirigelintuna dee waa shidaalkii aan ku shaqaynaynay. Markii gaariga shidaal lagu shubo si adag buu dhaqaaqaya, soo maahan? Laakiin markuu shidaal la'aan yahay, xaafadda xataa kama dhaqaaqayo. Marka gaariga haddaad shidaal ku shubataan, qisooyinkuna way badanayaane. Shidaalka keliya ay gaarigan Iftiin Show aad ku shubanaysaan waxa weeye inaad fartaa yartaa deeqsi ka noqotid, like-tan aad ku badisid. Bal isku day muuqaala kan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.